Qorax lama dabool iyo kacdoon aad u qaraweyne, qoontii wax badan huursanayd qaraxday maandhoowe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi Agoon. Halkan waxaan ku qabanayaa gabay aan uga qayb qaadanaya arrimaha ka socda Sool, Sanaag iyo Cayn, kana socday muddada dhowr iyo tobanka sano ah, dhibaatooyinka ay ku hayaan maamulka Somaliland. Dadkaas uu ka kilgishay dhibkii haystay wakhtiga dheer, haddana doonaya inay danahooda ka tashadaan, baan ku biirinayaa gabaygan halganka halkaa ka socda. Gabaygana magaciisa waxaa la yidhaahaa Waa Qadiyad Shinkeedii Galay. Wuxuuna ku bilaabanayaa sida tan: Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye, hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye, markaan qorsheeye murtida aanu qalab qaato, qaafiyadda kama lumiyo iyo qaabku leeyahaye, qorax lama dabool iyo kacdoon aad u qaraweyne, qorax lama dabool iyo kacdoon aad u qaraweyne, qoontii wax badan huursanayd qaraxday maandhoowe. Inkastoo qurgooyadu dhacday oo u qulqulay dhiigu, qabrigana u jiifaan dadkii qaranka layntiisa, qabrigana u jiifaan dadkii qaranka layntiisa. Qaafil baa iyo nindiliid baa rabo qada ku doonaya, qolmadow wax lagu soo xidhiyo qaad ma goyn karo e, war qolmadow wax lagu soo xidhiyo qaad ma goyn karo e, maamaadi lagu qeexay baan xarafka qaadsiine, ruuxay soori ka qaadataa waa qofka lumaaye, qabriga la geeyaa intaan mowdku soo qabaane, qabriga la geeyaa intaan mowdku soo qabaane. Waa qadiyaad shinkeedii galaan qarash daboolayne, qool iyo mareeg laysku xidho maanu qayibiine, qalab looma waayin iyo hub iyo ciidan qaabilaaye, qorsha xumadii ina haysataa keentay qaladkaas, keentay qaladkaase. Qurumaha adduunyada ku noole qaadir ku abuuray, qof waliba qabiil weeye iyo qolo u sheegtaaye, qaranbaa midee iyo xornimo laysqadariyaaye, qasab iyo jujuub maaha iyo qado san rabo. Markiiuu dalkii kala qubtaye qaar badhan u leexday, qabiil waliba meeshuu lahaa maamul qabad siiyey, maxayna qarribay waa la yaab qabkana nahay, maxayna qarribay waa la yaab qaabkana nahaye. Qalbiga iyo qowlkiina iyo qaabka ku heshiiya, qalbiga iyo qowlkiina iyo qaabka ku hesheeya, qorsheeyeesha waa lagu dumaa kala qubnaantaase. Ka qalooda qolqol reera kale qiimuhu dilaaye, ka qalooda qolqol reera kale qiimuhu dilaaye, qaryadeenna aamina iyada qarash dul yaallaaye, uqotomiya qaab maamuloo qaaya lagu yeesho, quwadiyo lixaadkiina iyo mawja qalabkiina. Hagaag, waxaan halkana ku qabanayaa gabay labaad oo la yidhaaho Dhaliil, oo isna aan uga hadlayo horgalayaasha iyo dadka deegaanada dhibka faraha kulul ku haya. Wuxuuna ku bilaabanayaa sidan: Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye, hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye, dhada xarafka dheel iyo cayaaruma dheekowdhe, dhabta iyo runtaan uga hadlaa maanso dhumuc weyne, i dhegaysta maantana tixbaan soo bandhigayaa, i dhegaysta maantana tixbaan soo bandhigayaaye. Dad hadduu dhurwaa wada noqdiyo dhidarka oo miidhan, dhadhamana jeclaadiyo nin kale dheriga uu haysto, kaa dhimayay maamaadi tiriba dhabo runaay. Dabadhilif dhulkii iibsaday oo dhuuni wada siistay, dhiggiisana baryo tuugsado gacanta loo dhiibo, halyeeyada barhkeen inay dhahaan waa dhegxuma weyne.
Badhna ay dhufaan wada noqdaan maxasta loo dhaafo. Dhacadiidu jiifo kartii ay ka dhalan dhooshay, dhallaan iyo haween ooyayaan geesi dhinac joogin. Dhiiranaana wada muujiyo dhagaxa kaalmaystay, dhiiranaana wada muujiyo dhagaxa kaalmaystay. Dhimashana raggoodii ka baqay waa la dhibayaay, dhimashana raggoodii ka baqay waa la dhibayaaye. Rag hadduu xaqaagii dhaco kuna dhirbaaxeeyo, inaad dhirifto waa raganimee dhoohane ogaada. Dhibaatada tolkaad jeceshihiin kuna dhaqaaqdaane, shisheeyahana dhamac iyo rasaas kuma dhugsiisaane. Dhammaantiin iskaalmaysta oo dhoombir wada qaata, dhiiradoo naftana quudha waad dhimani doontaane. Haddii kalese dhiriqda ku jira dhimir xubantiin.